Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee Fiisha Taraafiko. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Bashiir Abshir Geedi, ayaa ka warbixiyey booqashada taliye Xijaar ee xarunta ciidamada ilaalada wadooyinka iyo dib u dhis ballaaran oo ka socota xarunta ciidamada ilaalada wadooyinka. Taliya Bishaar ayaa sheegay in booqashada taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Xijaar ay tahay dhiirigelin, waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada ilaalada wadooyinka Muqdisho ay shaqo badan hayaan. Waxaa jira dhismayaal lagu soo kordhiyay xarunta iyo kuwo kale oo la qorsheynayo in lagu soo kordhiyo, sida uu sheegay Bishaar Axmed Geedi, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir. Isaga oo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray taliya Bishaar inuu socdo qorshe lagu kordhin lahaa adeega samaafaraha ee lagu kala hago gaadiidka oo lagu dhejin doono 52 isgoos iyo wadooyinka Muqdisho.
Taliyaha kormeerka uu noogu yimid dhiirigelin noocyo kala duwan leh, ballanqaadiyo ciidankan in la xoojinayo oo la dhisaayo oo maxaan kuu sheegaa ciidan shaqadana xambaari kara oo aqoon-yahanaa lagu soo biiriyo, annaguna aan runtii mas-uuliyaddeenna iyo waajibaadkeenna aan qaadanno. Meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka, oo runtii lagu qiyaaso tiro 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaa meeshaan yaalla marka oo culayska iyo ciriiriga keenaya waddooyinkii 30 sano ka hor dowladdii ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Waddooyinku waa waddooyinkii, waxba isma bedelin, laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa 80%. Gaadiidkiina wuxuu noqday oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta shan baabuur, lix baabuur. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska keenay mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta oo magaaladan ka shaqaysa. Tiradooda waxay gaaraysaa 60,000 oo mootobajaaj plus 14,000 oo mooto faykoon loo yaqaan mooto labalugaadley, iyo gaadiidka xamuulka oo dekadiio aad u yar iyo ayagoo isticmaala hal waddo lagu daray. Runtii dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigooda aad u hooseeyo, jidka habka loo maro, seedka waddada aad ku leedahay seedaanan ha marin oo ixtiraam, naftaadaa khatar ku gelaysa. Maalin la arka meydkiinna ayaan soo qaadnaa. Dadka aad sidaan, ilmaha iyo waayeelka iyo hablaha aad xambaarsan tihiinna, meydkoodaa maalin la arko aad ka talisaan oo sabab u noqotaan. Waxaas maxaa keenaya? Waxaad diidday inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.